Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi oo la shaaciyey in ay wada xiriiraan kadib kulankoodii Addis Ababa. Ciidamada dowladda oo dad kala baxay xarun dhaqan celin ah oo ku taalla Muqdisho. Weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay Muqdisho iyo khasaare nafeed oo ka dhashay. Argagixisada Shabaab waxay toogteen xubno ay sheegeen inay la shaqaynayeen Maraykanka. Xidig oo ka hadlay sababta uu la heshiiyey Axmed Madoobe, fariinna u diray dowladda federaalka. Maraykanka oo war ka soo saaray heshiiska Madoobe, Seeraar iyo Xidiga. Kiisas badan oo cudurka coronavirus oo laga helay Muqdisho. Wasiir ka tirsan Jubbaland oo laga helay cudurka COVID-19. Somaliland oo war rasmiya ka soo saartay xaaladda caafimaad ee wariye Coldoon. Siciid Deni oo dalacsiiyey ciidamo ka qayb qaatay gurmadka daadadkii Qardho. Iyo dowladda Qatar oo qalab caafimaad ugu deeqday dalal aysan ku jirin Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay inay wada xiriiraan kadib kulankoodii Addis Ababa. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhinaca telefoonka ku wada xiriira tanii intii ka dambeysay kulankii Abiy Axmed garwadeenka uu ka ahaa ee markii ugu horreysay ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida uu shaaciyey siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inuu og yahay in Farmaajo iyo Biixi ay wada hadlaan wixii ka dambeeyey kulankaasi Addis Ababa, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha wadahadallada labada dhinac iyo danaha isaga xiran Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa markii ugu horreysay ku kulmay Addis Ababa, kulankaasoo qorshaheedu uu lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagoo cadaadisyo kala duwan labada dhinac ku saaraya sidii ay dib ugu furmi lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasiga Buuba ayaa sidoo kale sheegay in xilligan la furo wadahadal ay guul weyn kasoo hoyn karto Somaliland, isagoo si weyn usoo dhoweeyey dalabkii odayaasha dhaqanka ee ku aadanaa ka qayb noqoshada wadahadallada labada dhinac. Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa soo jeediyey in wadahadallada labada dhinac ay ka mid noqdaan cid kasta oo muhiim u ah wadahadalladaasi, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo qusaysa dadka oo dhan, islamarkaana la rabo in loo maareeyo si degan oon caadifadi ku jirin. Waxaa si weyn isu soo taraya dadaalada lagu doonayo in dib loogu furo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo sii xoogeysanayo qorshaha Abiy Axmed uu ka leeyahay wadahadalladaas iyo dib u furidooda, islamarkaana uu arrinkaas cadaadisyo kala duwan ku saarayo madaxda labada dhinac. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda ayaa dad kala baxay xarun dhaqan celin ah oo ku taalla Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku weeraray xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taalla degmadaasi. War uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in xaruntan laga sii daayey dad badan oo dhaqan celin loo hayay, islamarkaana laga kaxaystay ku dhowaad 10 qof oo maamulka iyo shaqalaha xaruntaasi ahaa. Ciidamada xarunta weeraray ee dadka ka sii daayay ayaa la sheegay in ay helaan warar sheegaya in halkaasi dadka lagu ciqaabo, islamarkaana ay ka jiraan tacadiyo badan oo xuquuqda bini'aadanka ka baxsan. Dadka la xiray ayaa la sheegay in ciidanku ay kaxaysteen, islamarkaana aan la ogeyn halka ay geeyeen, balse wararka qaar ayaa sheegaya in lagu xiray xarunta dambi baarista booliska Soomaaliya ee CID, halka warar kale ay sheegayaan in saldhigga degmada Hodan ay weli ku xiran yihiin. Goobaha dadka lagu dhaqan celiyo ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay ka jiraan dhibaatooyin badan oo xuquuqda bini'aadanka ka baxsan oo loo geysto dadka halkaasi dhaqan celinta loo geeyo. Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Janalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatana markaanu siyaanba qaadno qodobada warka janalkana, weerar qarax loo adeegsaday oo ka dhacay Muqdisho iyo khasaare nafeed oo ka dhashay. Weerarkan qaraxa ah oo loo adeegsaday bambada gacanta laga tuuro ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa taraafikada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa isgooska Balaagsi ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in ay goobta ka baxsadeen kooxdii weerarka geysatay oo heebtooda aan weli la ogeen. Shan qof oo shacab ah ayaana dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxan, kuwaasi oo iskugu jiray dad wadada lugeynayay iyo qaar la socday gaadiidka dadweynaha ee wadadaasi marayay. Laba ka mid ah shanta ruux ee dhaawacmtay ayaana lagu waramayaa in xaaladooda caafimaad ee aada u liidato, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaala. Falkan ayaana ku soo aadaya xilli isgooska Maanabolyo ee degmada Shibis lagu dilay nin ku hubeysnaa bamba gacmeed uu weerar ku geysan rabay, kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Dhowaanahana xiliyada habeenkii iyo sidoo kale waqtiyada galbihii ama duhurkii ayaa Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilalka iyo qaraxyada bamba gacmeedka loo adeegsado ay fulinayaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inkastoo xiliyadan la sheegayo in waxa soo badiya dilalka iyo qaraxyada ay tahay in Al-Shabaab inta badan ee weerarada noocaas oo kale ah ay fuliyaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta siyaabooyin kala duwan xiliya isxixiga ugu soo bandhigay xubno weeraro fulin rabay oo ay toogteen ciidamada. Dhanka kalena Al-Shabaab ayaa waxa ay toogteen xubno la sheegay inay la shaqeynayeen Africom. Al-Shabaab ayaa toogasho ku fulisay xubno ay ku eedeysay in ay jawaasiis u ahaayeen oo ay la shaqeynayeen taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom. Toogashadan ayaa ka dhacday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana maxkamadda Al-Shabaab ee saddexda nin ku eedeysay in ay wadeen shirqool ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo fududeeyey duqeymo diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida uu yiri garsooraha maxkamadda Al-Shabaab. Ragga dilkan lagu fuliyey ayaana kala ah magacyadooda: 1, Axmed Nuur Maxamed Xeerow oo 23 sano jir ah, laguna eedeeyey in uu indho u ahaa diyaaradaha darooniska Mareykanka, lagana shaqaaleysiiyey maamulka Koonfur Galbeed. 2, Bashiir Maxamuud Dhagool oo 22 sano jir ah, laguna eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka. 3, iyo Bashiir Axmed Cabdulle Hoolow oo 50 sano jir ah oo lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa Mareykanka, lagana shaqaaleysiiye maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaana inta badan deegaanada ay ka armiyaan goobaha fagaaraha kusoo bandhiga xubno ay toogashooyin ku fuliyaan, iyagoo ku eedeeya in ay la shaqeeyaan dowladda iyo weliba dowladaha garabka ee ka hesho dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo xubnaha maxkamadaha Al-Shabaab ee xukumaan aysan jirin garsoorayaal difaaca ama in jaanis loo siiyo go'aan ay isku difaaci karaan, marka laga reebo in la sheego in ay qirteen falka lagu soo eedeeyey. Geesta kalena Xidig ayaa ka hadlay sababta uu la heshiiyey Axmed Madoobe, fariina waxa uu u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golihii isbedel doonka Jubbaland, kana mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay Axmed Madoobe ee gaaray magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay u tanaasuleen danta shacabka Soomaaliyeed iyo kan Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in xubnaha isbedel doonka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la saxiixdeen heshiis aan marnaba laga noqon doonin, sida uu hadalka u dhigay. Sababta ay Kismaayo u imaadeen ayuu ku sheegay inay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka dhiman heshiiskaasi ay la gaareen Axmed Madoobe, oo uu sheegay in lasoo gabagabeeyo wejigiisii koowaad. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay aqbasho heshiiskan ay gaareen, isla markaasna ay la shaqeyso maamulka Jubbaland, maadaama uu sheegay inaysan kala maarmin dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha ururka isbedel doonka ee Jubbaland ee ka hor imaaday doorashadii Kismaayo ka dhacday ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Soomaaliyana weli ma aysan ka hadlin heshiiskaasi, waxaana muuqata inaysan dowladda ku qanacsanayn heshiiskan, waxayna weli qeybo ka mid ah gobolka Gedo ka wadaa howlo militari oo ay qeyb ka yihiin ciidamada Itoobiya ee ka mid ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Isla wararka heshiiskaasi la xiriira ayaanu ku guda jirnaaye, Maraykankana waxa uu war ka soo saaray heshiiska ay gaareen Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay dhinacyadii isku hayay siyaasadda Jubbaland ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya 23-kii bishan. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheeganayeen madaxweynaha Jubbaland iyo Daahir Sheekh Axmed. Qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku qeexday heshiiskan Jubbaland in uu bilow u yahay wadahadalada dhexmaraya madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale si loo dhiso maamul matalaad leh. Waxaan ku baaqaynaa fulinta heshiiskan iyo kusoo darista dhammaan asaamileeda siyaasadda ee Jubbaland midnimada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Heshiiskan ayaana waxaa sidoo kale soo dhoweeyay dalalka kale ee beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo qoraal ay soo saareen ku yiraahdeen heshiiskan waxa uu ka dhigan yahay tallaabo gacan ka geysanaysa oo loo qaaday xalinta muranadii kasoo ifbaxay hanaankii doorasho ee Jubbaland Agoosto 2019-kii, kaas oo kala qeybiya bulshada iyo saamileeda siyaasadda Jubbaland. Beesha caalamka ayaana sidoo kale ugu baaqaysa maamulka Jubbaland iyo hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya in si nabad leh oo wadahadal ugu xaliyaan khilaafkooda weli socda, ayna qaboojiyaan xiisada ka taagan gobolka Gedo. Kiisas badan oo cudurka coronavirus ahna waxaa laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay kordheen kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 ee 24-kii saac laga diiwaangeliyey gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in cudurka coronavirus laga helay 54 qof oo ku sugan gudaha Soomaaliya 24-kii saac ugu dambeeyey. Wasaaradda ma diiwaangelin wax dhimasho ah oo la xiriira COVID-19 24-kii saac ee tagay. Guud ahaan 54-tan qof ee wasaaradda sheegtay ayaa ah kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 40 ka mid a dadkan cusub ee cudurkan laga helay ayaa wasaaradda ku sheegtay inay yihiin lab, halka 14-ka kalena ay yihiin dhidig. Tiradan cusub ayaana ka dhigan in guud ahaan dadka Soomaaliya ku sugan ee cudurkan laga helay inay gaarayaan 582 ruux, waxaana soo bogsooday 20, halka 28 qof oo kalena ay u dhinteen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Soomaaliya ayaa hadda ah dalka laga diiwaangeliyay tirada ugu badan ee dhimashada kiisaska COVID-19 ee dalalka Bariga Afrika, waxayna kaalinta labaad kaga jirtaa tirada kiisaska guud, iyadoo ku xigta dalka Jabuuti. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsan Jubbaland ayaa shaaciyay in laga helay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka maamulka Jubbaland Mahdi Muxudiin Maxamed ayaa shaaciyey inuu ku dhacay xanuunka coronavirus isagoo ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Mahdi Muxudiin oo u waramayay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xanuunkan uu isku arkay 21-kii bishan, isla markaasna baaritaan lagu sameeyey Axaadii lasoo dhaafay, natiijadiisu ay soo gaartay saacadii ugu dambeeyey, taas oo tilmaamaysa in uu qabo COVID-19, sida uu sheegay. Mas-uulkan ayaana sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dareemaya xanuun fayraskan ah, balse shaqadiisa uu watay si caadi ah, wuxuuna intaasi raaciyey in uu ku jiray shakiga ah in uu qabo cudurka coronavirus, balse uu iska dhoorayay shaqaalaha wasaaradda iyo qoyskiisaba, sida uu sheegay. Wasiir ku-xigeenkan ayaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan yareysan dhibaatada cudurkaasi, oo haddii ay iskaga shakiyaan iska dhowraan bulshada inteeda kale si aysan u qaadsiinin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isbadbaadiyo oo ha isku qarinina cudurkan. Aniga waxaan gooni uga baxay dadkii aan la noolaa, xataa istaafkeyga. Daaqada guriga ayaana kala hadlaa dadka ila nool, ayuu yidhi Mahdi Muxudiin Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland. Wasiiru doolihii cadaaladda Hirshabeelle ayaa horey ugu geeriyooday cudurka COVID-19 kadib markii uu kusoo ritay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Tirada guud kiisaska coronavirus ee laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 582 kiis, waxaana kasoo bogsootay 20 qof, halka 28 qofna ay u geeriyoodeen inta la ogyahay cudurkan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Somalilandna. Waxa ay war rasmi ah ka soo saartay xaaladda caafimaad ee wariye Coldoon.
Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo shaacisay baaritaan ay ku sameeyeen Coldoon, kaas oo looga shakisanaa cudurka coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in koox dhakhaatiir ay u direen xabsiga dhexe oo uu ku jiro wariye Coldoon, kuwaasi oo soo darsayay xaaladiisa caafimaad, iyagoona dheecaana ka soo qaaday Coldoon. Agaasimaha guud ee wasaaradda oo ka warbixiya ayaana sidoo kale sheegay in baaritaankii Coldoon ee cudurka coronavirus ay ku sameeyeen ee kasoo baxday natiijo hordhaca, taas oo looga waayay cudurkaasi looga shakisanaa. Agaasimaha ayaana sidoo kale sheegay in natiijada hordhaca ah kadib dheecaanadiisa uu usii direen dalka dibadiisa, midaasi oo lagu xaqiijinayo natiijada kasoo baxda baaritaankii lagu sameeyey cisbitaalka Hargeysa. Waxaa kaloo uu agaasimuhu carabka ku dhuftay in Coldoon uu si weyn uga cabanayo cudur qabanaya neefta, balse aan ahayn cudurka COVID-19, sida ku cad natiijada hordhaca ee baaritaankii lagu sameeyey waryahan. Dabagalka wararka ayaana baahisay saacadihii ugu dambeeyey xog ku saabsan natiijada hordhaca ee baaritaanka Coldoon, midaasi oo wasaaradduna ay si rasmiya u baahisay isla natiijadaas saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Danina waxa uu dalacsiiyey ciidamo ka qayb qaatay gurmadka daadadkii Qardho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ayaa kormeeray xarunta tababarada ciidamada ee Xorgoble. Madaxweyne Deni ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo tababar uga socda xeradaasi, wuxuuna kadib warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta xarunta. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey doorkii ay ciidamadu ka qaateen badbaadinta shacabka markii xilli habeen ah uu biyo kusoo rogmadeen Qardho, wuxuuna madaxweynuhu hal darajo dalacsiiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkaasi lagu badbaadinayay shacabka ee daadadku ku fataheen. Maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshada ayaana wada dadaalo lagu samata bixinayo dadka uu saameynta ku yeeshay daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar ayaa qalab caafimaad ugu deeqday dalal aysan ku jirin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sii wada deeqda qalabka caafimaad ee siinayso dalalka caalamka si lagula tacaalo cudurka COVID-19, ayaana shixnado cusub gaarsiisay dhowr dal. Dalalkii ugu dambeeyey ee amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ugu deeqay qalabkan caafimaad u diray ayaa kala ah dalalka Ruwanda, Tunisiya, Iiraan, Nebaal iyo Aljeeriya, waxaana dalalkaasi gaaray diyaarada xamuul ah oo sida qalabkaasi caafimaad. Dalka Ruwanda ayaa waxaa la gaarsiiyey 15 tan oo qalab caafimaad ah oo ay ka mid yihiin qalabka PPE da ay xirtaan dhakhaatiirta iyo qalabka caafimaad oo kale iyo qalab kale oo caafimaad oo kala duwan, waxaana loo mariyey sanduuqa horumarinta Qatar. Dhinaca kale, dalalka Aljeeriya iyo Tunisiya ayaa la gaarsiiyey deeqdan ka timid dalka Qatar, iyadoona Iiraan markii saddexaad ee dowladda Qatar u dirtay deeq qalab caafimaad ah oo dhan 16 tan, halka dalka Nebalna sidoo kale la gaarsiiyey deeq ka timid amiirka dalkaasi Qatar. Amiirka Qatar ayaana horey deeq caafimaad ugu diray inta badan dalalka Yurub, maamulka Falastiin, Lubnaan iyo dalalka Carabta ee kale. Dowladda Soomaaliya oo saaxiib dhowlo ah ayaana weli taageero caafimaad ka helin dowladda Qatar, waxayna wararku sheegayaan in codsi hore dowladda Soomaaliya ee ugu dirtay dalkaasi oo ku aadan in laga gacansiiyo la dagaalanka ay kula jirto cudurka COVID-19. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan jawaabta ka timid dowladda Qatar oo ku aadan in qalab caafimaad ay gaarsiiso Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ilaa haatan waxaa gargaar gaarsiiyey dalalka Turkiga iyo Imaaraadka iyo sidoo kale maalqabeenka u dhashay dalka Jeena. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halkoose noogu ree muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin waxaad leenahay Ramadaan mubaarak.